Dhaawacu waxa weeye sideed qof oo dhaawaca, laba dumar yihiin. Dhimashaduna waxa weeye shan qof oo dhimasho ah, ay laba dumar yihiin.
Aad baan uga xumahay. Waxaan u tacsiyadeynayaa dadka ay ka geeriyoodeen dadkeedu. Kolley garan mayno de ilaa imika, laakiin waa la garan doonaa oo kolley cidunbaa iman doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Shantaa qof ee caawa dee halkaa ku naf waayey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada ay ka geeriyoodeen shanta qof caawa.
Khasaaro weyn baa dhacay, runtii aada iyo aad baan uga murugaysannahay.
Dhalinyarada ku naf waayey shilka inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shanta qof ee ku geeriyooday shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale sideed dhaawac ah ayaa hadda la soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana tacsi tirayana u diray ehelada, qaraabada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxeen shantan marxuum ee ku geeriyooday shilka gaadhi. Ayaa waxaa tacsi tirayana u diray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, barsaar ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, xildhibaan Axmed Weli, isuduwaha caafimaadka iyo sidoo kale bahda caafimaadka ayaa tacsi u diray, waxaana yidhaahdeen:
Raajicuun. Shil aada u naxdin badan oo caawa ka dhacay magaalada agteeda, xagga biriishka agteeda. Waxaa dhacay shil naxdin badan, bas iyo waxaas jeeda tukhaan. Dhaawacu waxa weeye sideed qof oo dhaawaca, laba dumar yihiin. Dhimashaduna waxa weeye shan qof oo dhimasho ah, ay laba dumar yihiin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawaca iminka hal baan gudbinay, dhaawaciisu culus yahay. Inta kale waa sahaala, isbitaalkaan ugu shaqaynay.
Taasi u diranaa ee dadkaa ku geeriyooday shilkaasi, dadka kale ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Shilku wuxuu ka dhacay laba, waxa weeyaan waa shil baabuur. Dadka dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay u naxariisto, dadkii iyo qoysaskii ay ka baxeen Ilaahay samirigii baan ka siiyo. Inta dhimatay dhalinyaro u badan yihiin, waa dad dhalinyaraa. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryana inuu Ilaahay u boogadhayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shil aada u fool xun oo naxdin leh oo qalbiga taabanaya baa runtii dhacay. Waxaan Ilaahay naxariistii janno u weydiinaynaa marxuumiinta shanta ah ee ku geeriyooday shilka aadka u naxdinta badnaa. Waxaan sidoo kale ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareecana siiyo sideeddaa qof ee dhaawaca ah ee dhakhtarka yaalla. Xubnaha geeriyooday eheladoodiina samir iimaan Allaha ka siiyo. Waa shil fool xun, waa shil naxdin badan. Shilalka noocanayna runtii aad bay inoogu soo noqnoqdaan. Qadarka Ilaahay kasako, waxaynu u baahannahay in taxadir la muujiyo, waxaynu u baahannahay in shuruucda la adkeeyo, waxaynu u baahannahay biidnillahi kariim arrintaa in aad loogu baraarugsanaado oo muxuu ahaayey shaqo badan la qabto.
Khasaaro weyn baa dhacay, runtii aada iyo aad baan uga murugaysannahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka baxeen shantaa qof, inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxa runtii waddadan waa waddo weyn oo halbowlaa oo isku socodku aada u badan yahay, shilalkuna kaga badan yihiin magaalooyinka kale. Markaa runtii hay'adaha amniga, hay'adaha waddooyinka waxaa la gudboon inay aada iyo aada u baadhaan inay dadku sitaan shuruucdii sharciga ku marayeen si loo yareeyo khasaaraha. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka, gaar ahaan isbitaalkan Gabiley iyo dabdemiska oo runtii gargaarkii gacan weyn ka geystay.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaanu murugada naxdinta lala wadaagaynaa ugu horeyn eheladii ay ka baxeen marxuumiinta shilkaa maanta sababsaday. Shil aada u naxdin badan oo quluubteeda damqay baa dhacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhalinyarada ku naf waayey shilka inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoysaskii iyo qaranka ay ka baxeenna samir yimaan ka siiyo. Muwaadiniinta kale iyaguna dhaawacan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boogadhayo. Mama sii hadli karno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada ay ka geeriyoodeen shanta qof caawa. Waxaana kaloo Ilaahay uga baraynaa dadkaa dhaawacana inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa cisbitaalka Gabiley oo si wanaagsan ula tacaalaya dadkaa dhibaatooday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muxuu ahaa ciidamada amniga, dabdamiska iyo guud ahaanba Bulshada ku nool ama dadka ku nool dhammaantood Gabiley oo si wanaagsan uga qeyb qaatay dadkaas maaragtay tabaalaysan ee dhibaataysan, sidii ama meydka loo soo ururin lahaa ama dadka dhaawaca loo keeni lahaa. Waxaan ka codsanayaa dadka populationka badan ee banaanka taagan inay siiyaan jaanis dadka lagu daweeyo oo ay buuqa iyo culayska ka dulqaadaan baan cisbitaalka ka baryayaa, sababtoo ah iyada laftirkeeda dhibaato kale ku ah qoysaska ay ka geeriyoodaan dadka dhallinyaradana. Waan u tacsiyadeynana, aada iyo aad baan uga xunnahay. Waa geeri naxdin badan oo maaragtay dee si adag ku dhacday, sidaa uu sheegay xildhibaankuna. Waa geeri naxdin badan oo maaragtay dee si adag ku dhacday, sidaa uu sheegay xildhibaankuna. Wadamarista iyo dirawallada gawaadhida wada bay had iyo gooraala sababaha caynkaasi ka dhacaan. Marka kulley iyo kulley waxay noqonaysaa in siyaasad guud laga yeesho baabuur maridda jidadka iyo isbiidka gawaadhida ku socdaan. Waa arrin u baahan si deg dega inaan xukuumadda iyadu uga qaadano go'aano adag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore inuu naxariisto intaa inaga geeriyootay caawa. Waa mashaqo qaran weeye. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Koley anigu waxaan ka gartay isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolkan Gabiley ayaan ka gartay inta dhaawaca ah. Wuu sahlan yahay dhaawaciisa markaad u eegto dadka kale. Marka horta waxani waa wax inagu soo noqnoqonaya accidentka noocani. Mas'uuliyad darro badan baa jirta. Geerida waa la ogyahay inuu qof waliba dhimanayo, oo qofka isagoo dee sariirtiisa jiifaabu dhimanaya, laakiin darawaliintan dadka xasuuqaya, waxaan waa xasuuqe. Waxaynu u baahan nahay in dee hawl qaran intaa waa laga hadlaa, maalin walba waa laga hadlaa. Yaa ciidanku way ka hadlaan, hay'adaha qaabilsan way ka hadlaan, laakiin dadkan wax dad dhegaysanayaba ma aha. Maalin walba inay intaasi naga dhintaan oo baabuurteeni si xun ay isugu dhacaan waa mas'uuliyad darro weyn runtii. Aad baan uga xumahay. Waxaan u tacsiideynayaa dadka ay ka geeriyoodeen dadkeedu. Kolley garan mayno de ilaa imika, laakiin waa la garan doonaa oo kolley cidunbaa iman doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Shantaa qof ee caawa dee halkaa ku naf waayey waan la qaybsanaynaa, qaran ahaan baan la qaybsanaynaa, qoys ahaanna waanu la qaybsanaynaa intii laga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kolley maantay tegi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay de waa wax laga hadli doono, waana laga hadlaaye, laakiin bal tanaasul badan darawaliinta halka waxaan marinayaa inay muujiyaan oo dadkoodan ay sidaan iyo naftiisaba dee isaga laftiisa xaguu isku hadlay. Qof naftiisiba wax ku fali waayo, cid kalena wax ku fali maayo. Markaa balin dadkan laysanada la siinayana dee laga digtoonaado, la eego noocan laysanka la siinaya wuxuu yahay. Qofka laftiisa malaa dee maskixiyan baana dadkan caadi ba ahayn, in xitaa la soo baadho maskixiyan dadkan baabuurta inoo wada ayaa muhiima. Markaa dee waa geeri aada u foolxun runtii. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii naga geeriyootay. Waxaanan u mahadnaqayaa ciidanka kala duwan sida deg degay uga howlgaleen, aad bay runtii ugu mahadsan yihiin, iyo cisbitaalka Gabileyba. Wasalaamu calaykum.